Waa Ogaadeenya iyo nimankii Liyu Booliskaha ee lagu laayay xadka ee nimanka kibirsanaya doorku ay laayeen. Arrintaa waan ka hadli doonaa haddii Allima Ceergaaba, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Labadaa qodob buu arrin hadalkay ku koobnaan doonaa maanta. Ina wersun waran ma sugaa la yidhi, adigoon wax hubsanin inaad wax iska gasho waa laga fiican yahay. Okay, warnimayahow, waxaan rabaa warka xaqiiqda ah ee aan laga daba hadlaynin, ee aydaan war kale u baahanaynin, ee waxa ka dhacay halkaas Ogaadeenya xadka Soomaaliya ay la wadaagto oo dhanka iyo doorka ah inaan idinka dabageeyaan rabaa. Warkaas waa waraan soo tafatiray. Waxaynu dhegaysanaynay oo miidhiyaha aad ugu badnaa: dagaal baa dhacay, dhaawac baa sidana, dhaawac baa sidana, rag baa sidana. Horta dagaal ma dhicin. Waxa dhacay baan rabaa inaan idiin sheego oo keli ah. Siday wax u dhaceen baan rabaa inaan idiin soo bilaabo. Soomaalidu waxay dhahdaa xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Waxaadoon hubsanay inaad xaajada iska dhex gasho ama aad waxaan jirin sheegtana waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo bilaabo si aad u fahansanaan hadalkeenna. Haddii ay jiraan cid wax ka beddelayso inta aan sheegay ay ka beddelaysana, kommentiyadu nagu soo qori doonaa haddii Alla idmo. Arrintu siday ku dhacday waxay ahayd, dadka qaar baa iska jecel in ay raadiyaan dad godobtiisa. Reerka iyo doorka la yidhaahdo dhaqankaasay leeyihiin. Dagaalkii Laascaana markuu socday, Daarood baan la dagaalamaynaa, kii Puntland iyo kii Jubbaland iyo kii NFD iyo kii Ogaadayaan la dagaalamaynaa bay lahaayeen. Haddana keyskii waxay u bedeleen Ogaadeen baan la dagaalamaynaa. Dagaalba ma dhicin. Waxa dhacay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka jilib reer Isaaq oo reer Cali ah, niman reer Guuleed Fiqicigaa la yidhaahdo, dhul ay degan yihiin bay nimanka iyo door damceen inay ku soo durkaan oo ay deegaamayn ka sameeyaan. Idoorka waan sii kala saaraya, waa aba Arab nimanka la yidhaha, Arab Daandhagax weeye. Qoladii nimankii reer Guuleed Fiqicigaal way diideen. Arabkana wax yacnaha ay yacnaha qayrsan jireenba ma ahayne, ciidagalaha iyo qolyaha Garxajska kale isleeleyn jireen nimanka kada oo ay la dagaalami jireen. Taariikhda sidaan ku haya, beri bay u soo heliyeen ciidagale. Berigiina dhinac Cali Beenaley baa gabay ku mariyey. Wax jiraaba Arabku ma ahayn oo dad la qayrsado ma aha, idoorkana xaggiisa wax laga qayrsado ma aha. Anyway, siday dooniba ha ahaadaan, way diideen. Waddanku dowlad buu leeyahay. Dowladda uu leeyahay waa dowlad hoos tagta dowladda federaalka Itoobiya. Waa dowlad hay'adaheedii oo dhan u dhammaystirayeen. Ciidamadii amnigaa jooga, booliskii baa jooga, milatarigii baa jooga, shacabkii iyo cuqaashii baa jooga, baarlamaankii baa jooga, oo labadiisa wax walba dowladdu u dhammaystiran yahay oo baajad leh, laakiin federaalka Itoobiya hoos tagta weeye. Arrintan tada sida ay u dhacday markaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxaanu meesha uu ka socday iyo cidda waday baan dib idinka geli doonaa iyadana. Waxaa loo diray nin hoggaan nabadgelye ah oo degmada Yoocaale hoggaankeedii nabadgelyada ah, haddaana khaldanayn sida warku igu soo gaadhay, baa loo diray oo inuu arrinta soo xaliyo ugu tegay hoggaankii nabadgelyada maadaama uu yahay. Xogta la ii sheegay, Arrintu mission bay ahayd wakhti dheer laga shaqaynayo oo la diyaarinayey oo ciidamo gudaha la soo geliyey oo tababara lagu samaynayey oo hub badan gudaha la soo geliyey oo niman Alqaacida ah oo Itixaada ay ku jireen oo niman Somaliland ka soo fallaagayba ay ku jireen. Arrin waxay ahayd xidhiidhsan oo badan. Waxaa ku jirtay oo kale arrin meesha in dagaal laga rido oo dowladda federaalka la yidhaahdo dhul Ogaadeen waa qabiil ee dhul ha nala siiyo, ciidan gooni ha nala siiyo. Sheekooyin beri hore soo afjarmay. Soomaalidu waxay dhahdaa warankaagu ninkuu gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Itoobiya cidda keli ay wax ka maqasho, cidda keli ee Itoobiya ku haysata dhulkankada, cidda keli ee kula dagaalanta, cidda keli ee heshiis keeni karta, cidda keli ee nabad keeni karta, cidda keli ee colaad keeni karta waa qabiilka degan ee majority-ga ka ah. Waa markaan runta isu sheegno, waxyaalahan suuqa laysu sheegay iyo dadkan kada qayri ku qadimaysida waa case kale. Mission waxaa jiray ah ay wateen oo qorshahaasoo la soo maleegay. Missionkaasu qolyo federaalka xagga kore jooga annaga idin hadlaynaa la yidhi meesha dagaal ka rida, ciidan Liyu Boolis laaya, ciidanku nama matale, waa qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo Daarooda dhahaa la yidhi. Sheeka masaakiinta loo soo abaabulay. Wiilkii markii uu yimid magaaladii hoggaanka nabadgelyada ahayd, ciidan lasii diyaariyay xabad bay ku dhufteen. Arrintaasu markay dhacday waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii ma keenay, Hargeysuu aaday baa la yidhi. Meke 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 waxaa la yidhi okay, ninka annaga ciidanka naga dilay ee ninkii sargaalka ahaa dilay sidaanu aan u raadsanayna annaga og. Dhulkaad isku haysataan dhulkan kada waa laydin kala barhaya. Halkaa qola soo dhaafi karta ma jirto, qola halkaa soo dhaafi kartana ma jirto. Waana la calaamadaynayaa oo ciidan baan keenaynaa oo xad baa laydin samaynayaa. Ciidan waxaa la soo diray 40 nin oo qoryo small army oo yaryar qaarna wata, qaarna saraakiil bayahoo hubba ayna wadanin oo gaadhiyaal qabaallaa sidaad aragteen oo Land Cruiser kuwii qoryuhu saara ahay wata aan ahayn wata. Nimankaasu markii ay meesha yimaadeen, show nimanka lama ogey, ciidan bay diyaariyeen. Waxaa la calaamadaynaya markii la bilaabo ciidan dhowr boqol ah oo tignika wata oo Somaliland ka yimid oo ciidamadii Somaliland ah oo qaar dee idoorku ileen inaad ogtihiin in kale mooyaane dagaalka jira Soomaaliya waxaa la yidhaahdo cidda qarxinaysay ee hawshantada waday waxay ahaayeen iidoorka. Waxaadna ku ogaan doontaa dagaalkii Laascana maalinka ugu dambaysay baa qarax koonfurta Soomaaliya ka dhacayaan ugu dambaysay. Waxaad garanaysaa tabartoodii iyo awooddoodii iyo dhaqaaloodii markii la weyqay waxay noqotay in tabar loo waayo Soomaaliya qaraxyadii ka dhacahayey. Qaraxa lagu sheegahaya iyo argagixisada lagu sheegayo Somaliland iyo Idoorland bay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Okay, technico soo gudubtay xadka oo Somaliland calamadeedii wadata oy ku buufsan yihiin oo qoryo tignika saaran yihiin oo gaadiida oo nooc walba hub wata baabashow meesha ku diyaarsan xadka oo loogu talagalay nimankanu markay meesha qodaan in la laayo. Wiilashu markay yimaadeen habeenkii, qoladii iidoorka ahayd ee Arabka ahayd ee meesha deganayd way u loogeen habeenkii iyagoo miidiyaha kale xalay baanu u loognay oo aan wada cashaynay iyagoo leh. Way u loogeen wiilashu, way la joogeen. Subaxi markii la yidhi meesha ha la calaamadeeyo, nabadgelyana lagu wada socdo, odayaashii kuwana ay wada socdaan, ileen arrintu shirqool bay ahayde. Wiilashiis waa inta laga qabtay unba xabad lala dhacay. 40 bay ahay, waxaan u malayn shan nin baa ka baxsatay, 35 nin bay dileen. 35-ta ay dileen iyagoo Ogaadeen baan laynay iyo Ogaadeen baan islaynay bay suuqa geliyeene. Horta waa Liyu Boolis qolo walba ka kooban. Yarka sawiradiisa la wadwada eed aragteen ee hebel ay leeyihiin horta waa gaadsan, waa gaadsan, waa urur Soomaalihay sheeganayeen. Iyagu qabiil bay u yaqaaneen ciidanka deegaanka, laakiin idoorka laftirkiisa yaa ku jira. Laakiin iyaga cudur baa hayo oo qofku cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawana lama gaadhayo. Cudur baa ku jira, yaa cuqdad baa ku jirta Ogaadeena. Xaqna wayba u leeyihiinoo waxay leeyihiin maamulkii maadaama ay haystaan iyagoo baa meesha maamulanaya. Taas waa run xagga haddii laga fiiriyo, because waddanka dad baa leh, dadna daaqsin buu ku yimid, daaqsin buu iidoor ku yimid. Maanta inuu ku doodahayo maamul ha nala siiyana waa case kale, laakiin.
Maxaa la yidhi? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Waa laba degmo Idoor waxa uu sheeganhayo oo degmo Cabdiilay hadda uu magacaabay, waa Gaashaami iyo marmaxa tii kale. Waa labadaa degmo waxa Idoorka dhanba uu sheeganhayo. Waa dadka sidaa u fikiraya. Wiilashii waa la laayay, 35 nin baa la dilay. Nimanka meydadkooda aad aragteen ay warfin hayaan waa nimankii waxaa la yidhi aan loo tegin malaaya nimankii ahaa halka ayaan loo dhaafin. Waxaa la ogaaday oo ay ogaatay dowladdu oo la soo ogaaday oo sirdoonka Itoobiya xitaa uu soo ogaaday ciidamo aan la garanayn waxa ay yihiin oo Al-Qaacida iyo cid ay yihiin la garan waayey oo hubaysan oo tignika wata inay degaanka soo weerareen. Waxaa la yidhi baadhitaan ha la galo.